Waa barnaamijkeennii baridada salaantiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayee bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaanu idinka soo gudbinaa stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku haynaa suugaanta kala duwan ee aan ugu talagalnay barnaamijkeena Imaqashii Madadaali, iyo sidoo kale qadkii telefoonka ah oo dhageystayaashu ay halkan codkooda si toosa uga tabin doonaan eheladooda iyo qaraabadooda ciddii ay salaamayaan. Marka horese dhegeystayaal, waxa aynu ku furanaynaa barnaamijkeena dhinaca suugaanta. Waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah heesihii Waayo Waayo iyo Waqti Hore. Heestan aan idiin soo qabanayo oo ah heesaha run ahaantii aan duugoobin hadday tahay dhinaca codka, miisiga iyo laxanka la saarayba. Heestan halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa Dhoof, waana codadkii macaanaa ee Maxamed Axmed Kuluc iyo Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo, dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo, dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye.
Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse, dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo.
Intaa dhegaystayaal, haddii aynu kaga soo gudubno heestaasi Dhoof Dhoof Nooli Kulantee Allaylehe, ereyadeeda ayay kasii mid ahayde, codadkii macaanaa ee Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliimo Khaliife Cumar Magool eeba naxariistii jannaha ugu deeqe ayaa ku maqlayseen. Markan waxaynu furaynaa khadadka telefoonada iyo dhegaystayaasha soo galaya barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Imaqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Muhiim Maxamed, ka soo hadla degmada Allaybaday.
Allay Baday, sidee lagu yahay? Roobkii ma helay?
Haa, waa lagu fiican yahay wallaahi, wuu helo, maasha Allah.
Maasha Allah. Yaad salaami lahayd eheladii qaraabada, walaal?
Eeladii qaraabada waxaan ka salaami lahaa hooyadii iyo aabaha iyo caruurteeda.
Waa hagaag.
Adeerada iyo eedooyinka iyo habaryaro iyo abtiyaashay.
Waa gartay.
Halkan waxaan uga ducaynayaa dadka xanuunsanaya guryaha iyo goobaha iyo isbitaalada kala jiifa.
Allaha caafiyo.
Oo intii dhimatay geeriyootana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inteena caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha idaacadda dhammaantood, wiil iyo gabadha iyagoo isku duuba.
Waa hagaag.
Waxaan salaamayaa iyo kale laba hablood saaxiib nahay, Asma Mawlid iyo Hodan Cabdi Mawlid.
Waa hagaag, iyaguna ku maqlayaan kaa guddoomiyey salaantaas.
Insha Allah.
Yaad kaleed ka tagteed salaami lahayd?
Intaasna waan salaamayaa dhammaantood iyagoo isku duuban, shaqaalaha idaacaddana waan salaamayaa. Si gaarana waxaan kasii salaamayaa Barkhad Cabdi Xadhigle iyo Sideen Maxamed Sheekh Abubakar, insha Allah.
Aniguna adigaan ku salaamaya.
Anna anaan ku salaamaya.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijkii Imaqashii Madadaali, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Firdaus Cabdilaahi Qawdhan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Digaale.
Waan kusoo dhaweynayaa, Firdaus.
Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan idaacadda Radio Hargeysa.
Waaye, shaqaalaheeda oo dhan.
Shaqaalaheeda oo dhan baan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa aabaha iyo hooyadii, dhammaan waalidkay oo dhan, dal iyo dibad meel ay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Marka xigtana waxaan salaamayaa asxaabtayda, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa.
Waa hagaagina ku maqlayaan baan filayaa.
Waxaan hambalyo meher wacan u dirayaa macalinkayga Mahdi Muuse Jaamac iyo marwadiisa Ayaan Cabdiraxmaan Aadan oo ku aqalgalay, oo waxaan jeedaa isku mehersaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor.
Waa hagaag, hambalya baynu leenahay.
Waxaan hambalya baan leeyahay, waxaana dirayaa Cali, waxaana diraya Sakariya Cali, Yaxya Cabdilaahi Mooge, Yuusuf Cabdiraxmaan.
Haye.
Dhammaan dadka aragga naafada ka ah oo dhan waxaan leenahay reerkii lagu nastee lagu nagaaday wadajiree nabadgala, Allah idinka dhigo.
Aamiin, Allaha ka dhigo. Farduus, mid ka mid a heesaha aynu ugu talagalnay in barnaamijkeena Imaqashii Madadaali aan kusoo qaadano ayaynu reerkaasina ku casuumi doonaa insha Allah. Allaha ka dhigo reerkii lagu baraaro ee bashbash iyo barwaaqo kala hela, awlaad baariyana Alla kala siiyo. Waxaan u malaynayaa in eheladii iyo qaraabadii iyo hambalyadii intuba dhammaatay.
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay dadka inta badan ku xidhan barnaamijka Imaqashii Madadaali ee sida tooska ula soo xidhiidha. Maxaa tale iyo tusaale usoo jeedin lahayd barnaamijka?
Waxaan usoo jeedin lahaa in halkaa laga sii wado, ma aynu Naloo kordhiyo maalmahana, maalin kale lagu soo daro.
Barnaamijka in maalin kale lagu soo daro.
Haa, maalin kale lagu soo daro, siduu beriga hore ahaan jiray, sabtida ayaa laga dhigi jiray iyo arbacada.
Waa hagaag, waad ku mahadsan tahay, aada iyo aad baanu ku salaameynaa, Firdaws.
Ayo walaal, waan kaa qaaday Raxma dhammaantiin.
Waa hagaag, haddii intaa aynu kaga soo gudubno dhageystayaashaasi, waynu kusoo noqon doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena Imaqashii Madadaali. Qadka telefoonka ayaynu mar kale dhegeystayaal furi doonaa, laakiin dhinaca sugaanta ayaynu milicsanaynaa iyo heesahaan idinka soo xulay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Heesta halkudhigeedu yahay Gacalo, dhinaca heesaha talantaaliga iyo codadka quruxda badan leh ee wiilasha iyo gabdhaha la isweydaarsanayo ayaynu dhinacooda dhex mushaaxaynaaye. Heestii Gacalo iyo codadkii macaanaa ee Axmed Cali Cigaal iyo Shakaroon Axmed aan idiin kala baxo.
Sida haragingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Sida haragingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Laga guurin waligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin waligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye, way isguursanaynaa. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye, way isguursanaynaa. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Geriyo godmaaye ifka gogoliol, geriyo godmaaye ifka gogoliol. Waxa sida tan ii galay garad
Waa hagaaga gacalo iyo codadkii macaanaah ee Axmed Cali Cigaal iyo Shakaroon Axmed. Intaa haddii aynu kaga nimaadno, aynu ku noqono khadadka telefoonka iyo barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Shaxmed, Maxamed ka soo hadlaya degmada Dacarbudhuq.
Waaye, Dacar Budhuq oo dhan baanu salaamaynaa. Waxaad iiga warantaa Dacar Budhuq halkeed ka joogtaa?
Waxaan ka jooga waa waqooyiga Dacarbudhuq baan joogaa.
Waa hagaag. Yaad salaami lahayd eheladii, qaraabada?
Walaa, waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland.
Waa hagaag.
Iyo aabbaha iyo hooyada.
Waaye.
Adigana waan ku salaamaya, walaal.
Asxaabtii iyo eheladii iyo maad salaamay iyaga?
Intii halkan iga garanaysa walaal waan salaamaya, waan salaamaya, aad iyo aad waan salaamaya.
Waaye, anaguna adigaan ku salaamaynaa. Habeen wanaagsan.
Hayo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Farduus Cabdilaahi Qowdhan, waxaan joogaa magaaladan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Digaale.
Farduusey walaal, barnaamijka waxaa tahay dhegeystayaasha ugu badan ee lasoo xidhiidha. Eheladii, qaraabadii yaad salaami lahayd caawa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka aragga naafada ka ah oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan macalinkayga qaaliga ah Mahdi Muuse Jaamac iyo marwadiisa qaaliga ah Ayaan Cabdiraxmaan Aadan.
Waa hagaag.
Waxaana hambalyo u dirayaa Yaxya Cabdilaahi Mooge, Cabdilaahi Cabdi Nuur, Yoonis Cabdiraxmaan. Waxaa hambalyo u diray kale Kiin Cali Aadan. Waa meherkoodii baa ka qarsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Masor.
Waa hagaag, waan gartay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam biargaad.
Walaalo, iska warrama, ma fiicantihiin? Barnaamijkii waxaad ku dhex jirtaan Imaqashii Madadaali.
Walaal Raxmaan, waa mahadsantahay kowre.
Haye.
Walaal, adigiyo dadayaasha waan ku salaamay walaal.
Waaye, marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Samiiro Ibraahim Muse oo ka soo xaafadda Jeelaha 150.
Waaye Samiire, waan kusoo dhaweynayaa walaal. Ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa aaba Ibraahim Muuse, adeerkay Khadar Muuse, adeerkay Farxaan Muuse, iyo waxaan salaamayaa abtiyaashay, abtigay Axmed Yaasiin Dayib Maxamed. Waxaan salaamayaa kale abtigay kale Cabdiguuleed, abtigay Cabdiqani, abtigay Khadar, habreynta ciddii muuqayga argay garanaysa wuu salaamayaa. Agana hambalyo meher wacan waxaan ku dirayaa walaashayda Ibraahim oo meherkeeda ka dhacay magaalada Masaanood.
Waa hagaag, hambalyadaana way kaa guddoomeen baan jecelahay. Waad mahadsantahay walaal. Arooska aad hambalyada u dirayso waxaynu u saaraynaa heestii codkii macaanaah ee Xasan Aadan Samatar ee heestiisii Qoraxdu Aroortii Qaybisay Fallaadhaha ayaynu ku casuumi doonaa reerkaas. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kusoo salaamaya adig iyo dhammaan eheladii, qaraabada intii aad salaantay.
Adigiyo dadaayaashaba, adigiyo Raxma, horta aad iyo aad baan barnaamijkaaga labada gelinba u dhegeystaa, magaranaysaa.
Sida fiicaneed barnaamijka ugu xidhan tahay, waad ku mahadsantahay walaal.
Barnaamijka idaacadda waa kama dhamaado, waa idaacadda waan ku dhegeystaa. Hadduu moobilka ii maqan yahay heerkoor baan dhegeystaa. Adigu idaacadda sidaas. Waxaan halkan ku salaamayaa asxaabtayda qaaliga aan iloobay, Fatuus Cabdilaahi Qowdhan. Waxaan salaamaya kale Fatuus Cabdilaahi Qowdhan iyo waxaan salaamayaa aduu asxaabtii way badan yihiin kowde.
Dhammaantood waxaad leedahay habeen wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii asxaabtayda qaaligaan salaamaya. Waxaad kale markaa adigu walaashay waan ku salaamay walaalaali.
Waa hagaag, waan kaa qaaday walaal.
Ay walaalaali.
Waa hagaag, waxaynu soo gaadhnay dhegaystayaal heestii u dambeysay ee barnaamijkeena, iyadoo oo aan ugu talagalnay heestaasi reerkaa is aroostay aanu caawa ugu dabaal degno arooskooda, waana codkii macaanaah ee Xasan Aadan Samatar iyo heestii Dawo. Barnaamijka ayay u dambeysaa. Waxaa barnaamijka farsameeyey Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Raxma Abu Hureyra. Barnaamijka lamida inta aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya.
Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa?
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeyo roobo. Dugsiyow dugsi lama huraano, dabasha dhaxanta celiyo, cirdaay dalmaseeyo roobo. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan dooxso rogmada dabaashay habeen madow. Maxaa dibta igu tal dadka kulaya ab idhi? Maxay dib u gocashadiyo xusuustu idaashadeen, maxaanan bakaadara? Maxaa dibta igu tal dadka kulaya ab idhi? Maxay dib u gocashadiyo xusuustu idaashadeen, maxaanan bakaadara?
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkii ina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaa lahaa, isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar, damaashaad.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa, deganasho aadaa lahaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar.